Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku eegayaa, haddii la yidhaahdo, fikiro. Maanta waa maalintii 165aad ee isku xigtay ee aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaafadan iyo magaaladan, xaafad xaafad, waxa aan u ururinaya dadka Afrika ka yimi, gaar ahaan dadka ka yimi bariga Afrika, Eritrida ayaan xoogga saarayaa, waayo way cusub yihiin, waa dad wax maqlaya. Soomaalida kuwa ku dhashay iyo kuwa ku koray iyo kuwa iyagoo waaweyn yimiba waxay daawanayaan TV-ga caadi lagu yidhi taga TV-ga hor fadhiista, dhaqdhaqaaq ma ogola, waayo hooyadood iyo aabahood baa dhaqdhaqaaq aan ogoleyn oo fadhiya. Marka halkaas intaan ku daynaya, kuwaasaan xoogga saarayaa. Deedna caddaanka waddanka dadka u dhashay saas ayaa muxuu ahaayey orodka waxaan soo saaray dad orda, dad jimicsada, dad legdinta. Shirkadda xarunta Xaruur ama ururka xarunta Xaruur wuxuu uu soo saaraya dad mustaqbal leh oo karti leh. Oo casharka markii hore waxaan doonayna maanta kaga hadlo warka dadka muuqaaladeeda daawadaa ee foojigan ee caqligooda isticmaala way ogyihiin inaan warka aanan daawan oo keliya ee inaan warka kasoo horjeedo. Sababahan uga soo horjeedaana waxay tahay dadka maskaxdu ka kaxeeya, ma fikiraan qofku. Haddaad iminka tusaale oo kale BBC da daawato, haddaad CNN to kala daawato, haddaad BBC da daawato, waxaad ku hadlaysaa fikirka kuwa xag jira, kuwa midigta ah ayaad qaadanaysaa, waayo BBC da dowladda iskale Ingiriiska, gumaysiga waxay doonaysaa dadka gumaysiga ka dhacayso, kaasay aqbalayaan, kaasay fikirkooda ku hadlayaan. Soomaali ha noqdo ama Bakistani ha noqdo ama Carab ha noqdo, qofka u daawada isku xiga 3 cisho isku xiga daawada ama 7 cisho isku xiga daawada, fikirkiisu isbedelaya. Hadhowna fikirkaa wuu difaacaya, wuxuu moodaya inuu fikirkiisii leeyahay. Waa cilmi nafsi. Qofka CNN ta daawada, CNN waa kuwa muxuu ahaye liberaalka la yidhaahdo, waa kuwa ogol wax kasta inay iska jiraan, raggu ay dumar noqon karaan, dumarkuna ay rag noqon karaan, la isdhex qaado, xisaabi ma jirto, aakhira ma jirto, adduunka waxaa loo yimi in waxuun dadku Ilaahay yiri shahwadooday raacaan. Miyaad aragtay dadka shahwadooda ka dhigtay Ilaahay? Haddii hamigooda uu raaci lahaa, buu Ilaahay yidhi, shahwadooda uu adduunku raaci lahaa, buuraha ayaa burburi lahaa. Marka qofka CNN daawadaana wuxuu noqonayaa liberaal oo kale, wax kasta wuu iska aqbalayaa, Soomaali ha ahaado ama Carab ha ahaado ama Bakistaan ha ahaado, wuu iska aqbalaya, wuu iska qaadanaya. Marka warka taas talabaad waxaan idinka digayaa, kuma dheeraanaya warka, ha sii tuurina waxa Soomaalida laga sheegayo. Iyagu way ugu talagaleen wax kasta oo iyagu ay war ka sameeyaan, warka gumaystuhu sameeyay inuu dadka kale maskaxda ka qabsado, idinka maskaxda ka qabsado, Soomaalida maskaxda, dadka sunnaha maskaxda ka qabsado, dadka muslimiinta maskaxda ka qabsado. Marka cadowgiina ugu daran waa idinka, cadow kale dibadda ka imanaya ma jirto. Waxaa sii tuuraysaa wax idinka laydinka daleeyo, bulshadiina lagu burburinayo oo la doonayo diintiina lagu xumeeyo ayaad sii tuuraysaan, WhatsAppka kusii tuuraysaan, TikTok kusii tuuraysaan, Facebook kusii tuuraysaan. Isu fiirsada waxaa halkaasaan kaga baxaya taas. Casharka waxaan kaga hadlayaa xikmadda ninka dhalinyarada ah. Dumarka anugu shaqo kuma lihi inaan tala siiyo, waayo dumarka halkan kasoo galaa waa dumar, qaarna waa liberal, qaarna waa bidixda, qaarna feminist, qaarna meel alaaliya meel u jeedaan ma jirto. Marka dumarka anigu aan u jeedaa dumarka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida ku dhegan, kuwaana ma kama helin halkan. Marka dhalinyarada yarar ee inamo yarar baa jiro oo wanaagsan oo yar oo laakiin aan tala fiican helin. Marka kuwaasaan tala siinaya, halkan ka siinaya casharka kanan xoogga saaraya. Haddii aad doonaysa inaad gabadh wanaagsan hesho, ha isweydiinin sidee baan gabadh wanaagsan ku helaa, ha isweydiinin. Waxaad isweydiisaa waa maxay calaamadaha ama dabeecadaha ay dumarku ka helaan? Waa maxay dabeecadaha ay dumarku ka helaan? Dumarka fiican, dumarka xagga sare ah, dumarka tayada fiican. Dumar kasta ma doonaysid, waxaad doonaysaa malabka haddaad halkaa ku daadiso. Malabkaan iibin jiray saafiga ah, Estonia kasoo qaadi jiray, Finland geyn jiray. So waan ka sheekiyey sokorteena Soomaalida ka jiray. Malabka haddaad dhulka ku daadiso, waxaa imanaya quraanjadoo dhan baa imanaya, duqsigoo dhan baa imanaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad adigu malabkaaga aanad cid kasta u daadin, aad dumarka kuwa tayada fiican, 7% ugu sarreeya ee tayada fiican aad soo jiidato. Dabeecadaha waa maxay aan kusoo jiidanaya? Isweydiintaas.
Haddii aad bilaa lacag tahay, waxay isweydiinaysa sidee baan lacag ku sameeyaa. Waxaad isweydiisaa, waa maxay saddex dabeecadood oo aan joojiyo, aan iminka joojiyo, oo iga hortaagan lacag weyn la sameynaya? Ha isweydiin lacagta, iska dhig. Waa maxay saddex dabeecadood oo aan joojiyo? Tusaale aan ku siinay: kubadda daawanayso, warka daawanayso, telefoonkaagaad isticmaalayso. Saddexdaa maxaad ku bedelaysaa? Nus saac baad akhriyaysaa ama saacad baad maalintii wax akhriyaysaa, nus saac ama saacad baad soo soconaysaa, saacadna waxaad baranaysaa dadka dariiqa kula hadlaysaa. Dabeecad saddexdii lagu bedelay waan kuu sheegay. Ta saddexaad ee ugu dambeysaana waxa weeye, muxuu ahaaye, sidee baan u guuleystaa? Ha isweydiinin sidee baan nolosha ugu guuleystaa, sidee baan, sida gaaladu inoo sheegtay, nolosha guuleysiga iyo waxa weeye waa dhaqaale fiican saan ku helaa. Laakiin saas maaha. Sidee baan ku guuleystaa isweydiinayo. Waa maxay hal arrin oo aan maalin kasta sameeyo 30-ka cisho soo socda igu dhaweynaya guusha nolosha? Salaada subax markaan kacaabaan dib uguma noqonayo hurdada miyaa? Ma cashar baan qaadanayaa, macallin ka qaadanayaa? Ma buug baan akhriyayaa usbuucii ama bishii? Hadaad buuggii, hadaad bil akhri, bishii hal buug akhrido, sanadka dhammaadkiisa, sanadkuna wuu iska tegaya, sanadka dhammaadkiisa waxaad akhriday, muxuu ahaayey, 56 buug baad akhriday. Waa 60 buug oo dhadhow baad akhriday. 60 buug oo dhadhow maskaxdaada iyo jirkaaga maxay maskaxdaada ku samaynaysaa? Fikirkaaga oo dhan bay bedelaysaa. Imika marmarsiiyaha iyo maqaaxyaha kaaga soo baxay, waxba lama qaban karo, waa 8 saacadood la shaqeyso, taxi la furo, bas kaasaad ka tegeysaa. Caafimaadkaaga isbedelaya, jirkaaga isbedelaya. Marka isweydii su-aalaha, isweydiin saan ku guuleystaa, isweydiinayn waa maxay dabeecadahan ka taga, isweydiin. Lacag ma haysto, inaan guursadaan doonayaa, ha isweydiinin inaan guursadaan doonaya laakiin lacag laan baa haysta, ha isweydiinin. Waxaad isweydiisaa, waa maxay, muxuu ahaye, haddii aanan lacag aanan isku xidhan, muxuu ahaye, miyaan ka fikri lahaa guur? Haddii aan lacag guurku haddaan lacag u baahnayn, maxaan samayn lahaa? Dabeecad waxaan u baahnay anigu, dabeecadaadan doonaya inaan bedelo.